الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo helo sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, inta fariintaydu soo gaadhi doonto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaansado. Waa qareenkiiya mar kale. Afar qodob oo koob kooban baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo biidni Illaahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan wax ka odhan doonaa qaadka iyo qaadwalayaasha iyo dhacdadii Laascanood ka dhacday dhowaan. Qodobka labaadna waxaan su-aal weydiin doonaa maamulka SSC Khaatumo. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka dhahdo nin dhallinyaro ah oo la yidhahdo Axmed Food Cadde, oo halgan kaga jira baraha bulshada, isaga oo ka raadinaya Hartigu inay walaalnimada iyo cadaaladda usoo laabtaan. Qodobka afraadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo xidhiidhka ka dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro. Yaa Deni ugu jirtaa? Marka soo dhowaada oo malay maqlayaa? Saaka cidba uma jeeda, maxaa iga khaldan talow? Mase Rashiidow, waad maqashaa soo maha? Okay, waa iska bilaabanaya. Hadday wax iga khalday maan idinkaa ii sixi doona insha Allahu tacaala. Maalin dhaweyta waxaa ka dhacday Laascaanood dhacdo aada u fool xun oo dhex martay niman qaadwalayaal ah. Marka waxaan rabaa inaan horta qaadka iyo Soomaalida kelmad ka idhaahdo. Reer Laascaanood iyo qaadwalayaasha oo soo laaban doonaa. Qaadka geedka la yidhaahdo iyo sida ay Soomaalidu u isticmaasho iyo sida culimmada Soomaaliyeed ay u caddeeyeen inuu geedkaasi xaaraan yahay waa arrin shaki weyn gelinaysa caqiidada qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah. Maxaa yeelay, waxay ahayd inay qofka islaamka ah oo muslimka ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamaha rumaysan in ay ku filnaato mataladani waa xaaraan, geedkani xaaraan weeye. Laakiin markii shayga xaaraannimadiisii la caddeeyey, misena la isticmaalayo oo lagu camalfalayo oo la cunayo oo laga cabayo oo lagu dhisanayo oo lagu dhaqmayo, arrintaasi waxay macnaheedu tahay inay shaki weyn gelinayso caqiidada qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah. Qodob kale oo dhaqana isaguna jira, wacalaykum salaam Xasan oo kusalaaminada. Qodob kale isaguna jira oo dhaqana oo isaguna shaki gelinaya muslimnimada iyo caqiidada qofka Soomaaliga ah waa dadka Soomaalida ah ee muslimiinta ah ee qaraabadeenna ah ee aynu wada dhalannay ee waxba aan nagaga duwanayn ee ka awow ka awow innaga inaga mid ahaa oo aynu takoorno. Qaadka iyo mataladaasi labaduba waxay Soomaalida saarayaan calaamatu su'aal ah caqiidadoodu inay tahay tii saxda ahayd. Maxaa yeelay, qofka muslimka waxay ahayd inay ku filnaato mataladani waa xaaraan wey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "In alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabahaat, faman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam" buu. Iska daa shaygii aan xalaasha ahaa, xaaraanta ahaa iyo kii xalaasha ahaa, waxaa la sheegay inay jirto mathalo la yidhahdo mushtabahaad oo u dhexaysa labadooda. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam buu rasuulku sala allah alay slam yidhi. Matalada guud ee qaadka iyo Soomaalida intaa markaan ka idhaahdo, Laascaanood waxaa ka dhacday arrin aada u foolxun. Arrintaasi runtii waxay ahayd sumcad xumo weyn marka loo fiiriyo Laascaanood iyo marxaladday ku socoto iyo aragtida laga haystay. Nimankaa dhallinyarada ah ee qaadwalayaasha ah runtii way hubaysan yihiin, dowlad walbana way ka awood badan yihiin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor maraanba u duceeyey iyaga mid ka mid ah February 6, 2023, intaan dagaalku qarxin Ayaa ninbaa wuxuu isoo wacay aanu ilmadeernahay February 5 wuxuu isoo wacay maray aniga ii ahayd 3dii habeennimo, oo habeenadaa hurdo badan cidinama seexan jirin. Wuxuu igu yidhi 135 nin oo askari baana la ka rabay, 135 nin oo askara baana lagu qoray reer ahaan. 100kii waxaa naga kaxaystay ninkii wasiirka ahaa ee Somaliland u joogay magaalada. Haddaba nin qaadwala ah baa wuxuu nagu yidhi, anaa idiin keenaya 100 askari, 100 wiil iyo 100 qoriye, kharash intaa leeg baa loo baahan yahay, meel ku sheega. Kharashkii markaanu dhiibnay, aroortiiba wuxuu keenay 100 wiil oo 100 dabajeex sita. Maalinta waaba u duceeyey, maxaa yeelay nimanka qaadolayaasha ah waxay ahaayeen kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantooda ku duleeyey cadowga. Haddana kuma tuhunsani anigu inay xidhiidh iyaga la leeyihiin, laakiin waxaan rabaa wiilasha iyo reer Laascanoodba inaan u sheego, adduunyadu hub iskuma muquuniso, laakiin waxay isku muquunisaa nidaam. Magaalada hadda anigu aan degganahay ilaa 3 milyan oo qof baa ku nool baa la yidhaahdaa magaalada. Subaxan saaka waxaan rabaan ka samayn karaa, laakiin haddaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka biqin iyo ammaanada iyo islaamnimada, qaanuunka waddanka haya, qaanuunka waddanka haya. Marka ninka raba inuu ganacsado oo haddii la yidhahdo Ilaahay cabsidiisa xagga ha layska dhigo oo xaaraantaa ku qanacsan, waxaa la rabaa inuu xal keeno. Xalkan haddii uu isagu keeni waayana, xalka marka la keeno uu u hoggaansamo. Nimankaasi niman ilmaadeera weeye, way shuraakayn karaan, way ku kaltami karaan, way wada yeelan karaan. Garoommada iyo magaalooyinku way badan yihiin. Laabudda xal, xalku khasab weeye. Xalka ninka diida marka oo isa soo taaga, meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, dadkani waa reero, gacan bira waa in lagu qabtaa. Weliba waxaan kula talin lahaa SSC, maamulka SSC la idhaahdo, inuu buuraha Calmiskeed ka samaysto saldhig military oo dowladda Puntland uu weydiisto. Saldhig military maahae, jeel Guantanamo Bay oo kale ah halkaa in laga sameeyo, oo dadka nabadda iyo horumarka iyo xasiloonida kasoo horjeeda halkaa jeel looga sameeyo. Qodobkaas qaadka iyo Laascaanood intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo maamulka SSC. Saad ka war haysaan, maalintii la jabiyey jabhaddii mufsidka ahayd ee goonigoosadka ahayd, maalintii weynayd, maalinta anigu aanu aqaana Yowm al Akbar wa Akram, maalinta weyna karaamaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dulleeyey goosatadii Amxaaro dabada ka riixaysay, waxaa la qabtay maxaabiis aad u tiro badan. Waxaan isweydiinayaa maxaabiistaa sababta inta maxkamado military loogu sameeyo looga shaqaysan waayayo, wixii dambiilayaalahana loo xukumi waayey, oo qisaasta iyo waajibaadka ay leeyihiin looga fushan waayey, wixii dhallinyaro ahoo dablayana laysaga sii dayn waayey. Ama ha soo dagaalameen, ha la soo askaraysto, ama reerahoodii ha aadeen, ama ha toobad kanan, iyagay u taallaa. Ninka dhallinyarada ah ee askariga ah ee lasoo khalday ee caloosha ushaqaystaha ahaa ee cadowga adeegsanayay, fursad buu u leeyahay in mar labaad la fasaxo oo si uu isaga noolaado, ha soo dagaalamo oo hadduu doono mar labaad hala qabto. Laakiin nimanka saraakiisha ah oo la garanayo dembiyada ay galeen iyo waxa ay geysteen, sababta ilaa ay hadda loo haysto oo maxkamad loo hor keeni waayey, su'aashaas waxaan rabaa maamulka in kasoo jawaabaan. Ma waxay la sugayaan inay cid kale usoo maxkamadayso? Ma xal kale iyo xaajo kale ay sugayaan? Ma rajo ah bay qabaan inayba sii daayaan si mar kale usoo dagaalamaan? Arrintaasi waa arrin maamulka looga fadhiyo inay salka meel u dhigaan. Nimankaasi waa inay maxkamad military aadaan, waa inay Ilaahay cadaaladiisa iyo ta Islaamka waxay ka helaanba ay mutaystaan wey. Su-aashaasina waa taas weeyaan. Su-aasha kelmadda saddexaad waxaan rabaa inaan dhahdo, waxaa jira nin Axmed Food Cadile, dhalinyaro ah oo active ka ah social mediaha. Ninkaasi wuxuu ku kaliyeystay baan odhan karaa wacyigelinta reerkiisa oo Warsangeli la idhaaho, iyo inuu cadaalad ka dhex raadayo Hartiga, oo wuxuu raadinayaa ninkaasi inuu Hartigu sinaado, inuu maamulka iyo nabadgelyada iyo xorriyadda iyo sharafta iyo kuraasta iyo dhismaha waddooyinka iyo garoommada u sinaado. Halkaasuu ninkaasi arrinta ka raadinaya.
Ninkaas dad badan baa shaabuugeynaya oo karbaash la dhacaya oo la daba taagan dhingadan caadi ahayn. Waxaan rabaa markaa Axmed Foodcadde ninka la idhaahdo inaan ka dabageeyo. Marka hore, Axmedow, hadaalin, runtiina waxaa tahay nin halyeey ah oo aragtidiisa iyo da'diisu aanay islahayn. Waxaan u malaynayaa Puntland markii la dhisay haddaad jirtay xitayn wax badan ma aadan jirin, laakiin waxaan rabaa inaan taariikh ku siiyo oo kaa dabageeyo si aad u garatid meesha aa u socotid ay kugu caddaato. Waa 98-dii markii la dhisayay Puntland, reer kastoo hartihii xor buu ahaa. Reer kastoo harti ah dhulkiisa iyo dhaqaalihiisa waa uu madax bannaanaa. Waxay wax badani lumeen oo la luusgareeyey markii Harti la mideeyey. Ilaahay u naxariista Jaamac Kediye oo shirarkii tirabeelka ahaa ee Dhulbahantuhu qabsan jireen baa wuxuu yidhi: "Shidaa kordhay goortan lahaa waa shukriyeysaan." Axmedow, maalintii Puntland la dhisay oo 62 xildhibaan loo sameeyey oo 30 iyo wamaa zaada nimanka aynu ilmaadeerka nahay ee Maxamed Harti ay qaateen, caasimaddana Garowe aynu ka dhigannay, oo Dhulbahantana la siiyey 17, Warsangelina la siiyey sagaalka xubnood, oo la yidhi weliba idinkaaba sagaal lehe, Ciise Maxamuud intaa ma haystaane, Dhulbahantow idinkaaba 17 lehe, Cumar Maxamuud intaa ma haystaane. Halkaasay horta bahashu ka qalloocsantay. Haba ka qalloocsanaato oo xildhibaanadu mushkiladba ma laho, kuwo wax kordhiya ma aha, meesha ilmo uunbay ku korsadaan. Weli ma aynaan arag mana aynaan maqal qaraaray ama keeneen ama diideen ama waxay dowladda ka diideen ama waxay dowladda ku qabsadeen ama musuq maasuq ay la dagaalameen ama xuquuq gobollo ay matalaan oo ay u doodaan. Nimankaasi waa niman meesha ilmahooda korsada. Nin kasta oo meeshaa tago oo ama laba xiniyood leh ama caqli ku jirana, waxa weeyaan dhingad baa lagu dhuftaa. Haddii marka wiilka halkaa jooga aanu waddada uu u jeexo kaxayn ku kaxayn ku soconna, waa og tahay duruusta loo dhigo. Markaan ka soo gudbo arrintaas oo ah janjeerku inuu ka yimi markii la rabay, markii la midoobay oo dhulkii inta dowlad loo sameeyey oo la yidhi dowlad baa ka mas-uul ah, ayaa maxaanku dhahdaaye dadku ay isdhigteen. Sidaad ka war haysid, waxana waa maamullo maxalli ah ee maaha dowlado. Maamulada maxalligaana ujeeddada loo asaasayba waxay ahayd inay dadka adeegna u qabtaan, maadaama dowlad dhexe aanay jirin, nabadgelyada iyo deegaankana ay u ilaaliyaan. Laakiin dhaawaca Puntland oo dhan ay la dhutinayso dadku, laakiin ay iska indhatirayaan, si khaasana gobollada Sool iyo Sanaag dhabarka ka jabiyey, waxa weeye nin kasta oo Garoowa tagaa Xamar buu u socdaa. Shalay baan waxaan isweydiinayay, waxaa lasoo bandhigay meel qurux badan oo la yidhi xeebtaa waxaa ka furay Cumar Finish. Waxaan isweydiiyey, marka laga soo bilaabo ilaa iyo xeebta Garacad meesha la yidhaahdo ilaa xeebta Laasqoray, maxaa loo maalgashan waayeyoo loo dhisan waayeyoo? Hadda example, degmooyinkan Ayl iyo ilaa Baargaal iyo Xaafuun iyo maxaa inta loo maalgashado dhulkaas xarumo dalxiis iyo looga samaysan waayo? Lagama samaynayo, loomana soo jeedo. Sababta ku tahay, Garoowe ninka jooga indhihiisu Xamar bay arkaan. Waxay ahayd mardho aan sii fogeyn markaan lahaa, warmaad maamul goboleedkan intaad dhistaan oo dhammaystirtaan oo dagaalkan sokeeye iyo damacan indhaha la soo afjartaan oo madaxweynaha labada maamul goboleed idinku noqotaan, waxaa rabtaan ka xulataan. Waxaan weydiinayey ninka maanta Boosaaso ka soo baxa, gaadhiga ka soo qaata, dhulka uu awoodda u leeyahay inuu gaadhi ku maro qof Soomaaliya haystaa ma jiro. Maxaa yeelay gaadhiga uu ka soo kaxaysto maanta Boosaaso iyo Bandarbeyle iyo Xaafuun, Jigjiguu ku tegayaa, xaggana Ceelaayuu wuxuu ku tegayaa, isha Garacad buu ku tegayaa iyo Godad, xaggana Ceergaabuu ku tegayaa iyo Laasqoray. Looma soo jeedo dhulkaas. Ninkaas Xamar buu u socdaa.
Sababta marka Puntland oo dhamme ay la dhutinayso oo dhulkeedu uu u dayacan yahay waa 34 sano ninkii Garowe la geenaya Xamar buu kusii socdaa, wuxuu ka keenana lama arko. Sool iyo Sanaagna waaba la sadqeeyey iyaka, Sool iyo Sanaagna waaba la sadqeeyey. Waxaan rabaa inaan Axmedow adigana ku weydiiyo, Warsangelina weydiiyo, maanta inuu Warsangeli shiro oo uu midoobo oo uu mowqaf la yaqaano qaato, ninka diidani Siciid Cabdulaahi Deni weeye. Sidii geel uu nin leeyahay isimadii Warsangeli ninka hadba doc u tuuminaya Siciid Cabdulaahi Deni weeye. Warsangeli iyo Axmed Foodcadde iyo salaadiinta Warsangeliba waxaan weydiinayaa, Siciid Cabdulaahi Deni salaadiintii Majeerteen wuu kala diray, nin nin salaamaa kuma jiro, idinkana wuu idin shirinayaa. Ma wanaag iyo kalgacal iyo maslaxada uu idiin qabo idiin shirinayaa Siciid Cabdulaahi Deni idinka maanta, mise dan barayfada uu idinka leeyahay buu idiin shirinayaa? Anaa idiin sheegaya, idinmana jeclaa, wax danana idinkama leh, laakiin wuxuu diidan yahay oo idiin shirinayaa inaa shirtaan, inaa aayahiinna ka tashataan, inaa midowdaan. Dhulka idinka maqanee Warsangeli leeyahay ee Puntlandna ka quusatay, ujeeddadiisa waxa weeyaan inaan Warsangeli intuu miyirsado oo soo fadhiisto dhulka arag oo raadsan. Axmed Foodcadow, garashada iyo hanka aad xambaarsan tahayna Warsangeli 80% way arkaan. Anaa laakiin kuu sheegaya, waxay uga aamusan yihiin oo aanay weedhooda u caddaysanayn waa laba: waa cabsi iyo maslaxad barayfada weeye. Waa cabsi ay wiil qayrkooda ka cabsanayaan iyo masaalix liidata oo barayfada weeye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waad guulaysanaysaa, SSC na waa ay dhismaysaa, Ceerigaabana inagu duulaan kuma nihine xuquuqda iyo deegaanka aynu ku leenahay waynu helaynaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Ceerigaabo dagaalka Laascaanood oo bilow ah baan anagu waxaan odhan jiray meeshaa ha laga guuro, aadna waan ugu faraxsanahay in laga guuro. Sababta ku tahay waxa weeye, meesha manhajka iyo mabaadida faasidka ah ee taalle akhasta ah ee carruurta loo dhigo, haddii awood lagu suuliyo aan lahayn oo aanay meesha xorriyada, oo waa waajib sharci ah oo caqliga in laga guuraa. Dhulka waa la kala qabsadaa, laakiin dhulka xoog laguma kala haysto. 30 sano, 40 sano, 50 sano dhul baad dad haystaan aanay lahayn. Laakiin cilladda ugu weyn waxa weeyaan, dhul in lagaa qabsadaa mushkilad ma aha, in dad lagaa qabsado oo la dullaysto oo la bedelo baa ka xun dhulka. Dadku hadday xor noqdaan oo ay wax bartaan oo mabaadidooda iyo asaasiyaadkooda akhlaaqeed ay xor u yihiin, aamanowna ha gaadhaa waxa ka maqan maalin bay raadsanayaan. Laakiin marka jiil dhan la bedelo, hadda muddada Ceergaabo la haystay waa arkayseen, weli iska daa kuwii ku dhashay 60 jirada, kuwii iyagoo asnam ay ugu timi baa la beddelay. Ceerigaabo hadday nabad ku haysanayaan oy ku deganaanayaan oo ku ganacsanayaan oo ay taa iyagu istusaan, iyagay u taallaa. Laakiin anigu 100% baan ku faraxsanahay in laga saaray carruurtii manhajka faasidka ah. Axmed, marka waxaan rabaa inaan u sheego, Ceerigaabo waynu ku laabanaynaa, waynuna guulaysanaynaa, xaqeennana waa aynu helaynaa. Maxaa yeelay dad daacadahoo calooshooda nadiif tahay oo Ilaahay la jiraynu nahay. Warsangelina waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war waxa Axmed Foodcadde ka hadlaya waad garanaysaan, maamuladuna waa maxalli, dowlad Soomaaliyeed baana loo wada socdaa, laakiin ha ugu horraynina oo ha ugu dambaynina reerka Soomaaliyeed ee sharaftiisii iyo dhulkiisiiba lumiyey. Reerka Soomaaliyeed ee dhulkiisii iyo sharaftiisiiba lumiyey. Maxaa yeelay intii shir la qabtay waa arkayseen.
Waxaan isweydiinayaa niman qurba joog ahaayoo tiro badnaayoo Minneapolis saf intay soo galeen yidhi shirkan taageersanahay. War shirkii may aad taageerteen? Aaway shirkii? Shirkii mi? Axmed Foodcadde waxaan leeyahay guulayso, hore u soco biidni illaahi kariim. Hadafkaaga waad gaadhaysaa, waad iska sharaxaysaa Ilaahay iidankiis, adiga oo xor ah oo Ilaahay cidan aynan ka cabsanayn Ceerigaabo wakhti aan fogeyn. Nimankan dhallinyarada ah ee commentiga kuu soo qoraya ee Maxamed Hartane, waxa rabaan ku dhahdo SSC hadday maamul noqoto, waa inaad ogaataan xildhibaanka ugu horreeya ee federaal aadaya ee iska sharaxaya ee Soomaali uga codka badnaan doonaa wuxuu noqon doonaa Kabtan Ayuub iyo keyrkiis. Waa inaad fahantaan dadkiina Axmed Foodcadde baacsanayow, gobolladan shalay waxaa ka talinaysay SNM. Dadka waxay rabaanna waa ay dilayeen, waxa ay rabaanna waa ay dullaysanayeen. Deniga joogaana waa uun Deni. Hadda ka hor baa lagu qabsaday huu Deni, Deni waa uun Deni. Waa inaad taageertaan oo naftiinna iyo maalkiinnaba aa ku bixisaan in maamulka SSC xor uu noqdo. Sharaftiinnaa ku jirta. Wallaahi alcadiim, dayrka dhaxanta aad iyo derbiga aad dugsanaysaan weeye. Haddaad dumintiisa ka qayb qaadataan oo Deni u raacdaanna, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka iigu dambeeya, xidhiidhka Deni iyo Ciro oo isa soo taraya, 100% active ah, every single week two three times baa la xidhiidhaya. Yaa loogu danaya xidhiidhkaas? Xidhiidhka ayaa dani ugu jirtaa? Xidhiidhka ayaa dani ugu jirtaa? Yaa xidhiidhkaa loogu danaynayaa? Puntland waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay wadajir, waxay u baahan tahay iskaashi, waxay u baahan tahay walaalayn. Dagaal bay ku jirtaa, dagaal bay ku jirtaa. Waa maxay masaarixda ku jirtaa cadowga dadka ehelka ah in lala xidhiidho oo every single day xogo aan sax ahayn loo gudbiyo? Yaa loogu danaynayaa? Waxaan rabaa inaan ka digo cawaaqib xumada xidhiidhkaas laga dhaxli doono, inaan ka digo. War dadka kuwii shalay maaha, indhahoodaa furan oo dhegahoodaa furan oo waa laysu furan yahay, oo haddaad xariif tahay waa lagaa xariifsan yahay. Waxaan rabaa inaan ka digo khasaaraha iyo ceebta ka soo foolla xidhiidhkaas. Khiyaaray, intaasaan odhanaya maanta, wax kale ku dari maayo. Guul iyo gobonimo meelaad joogtaan khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.